Uu ka buuxana Ilaahay inuu nabad iyo khayr iyo inaan wax isku ogolaano inuu Ilaahayna fahamsiiyaan Alla qaaliqaa weydiisanaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Caawa topic-ga labaan uga hadlahayaa, laba meelood baan uga hadlahayaa. Calankayga bulugle ilaah aana ku waaye. Soomaali waah waa calanka waah, Soomaali waah waa calanka waah. Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay noo xasiliyaan Rabbiga weydiisano. Kulligeen ehel baynu nahay, kulligeen waa wada dhalanna. Soomaali maryooley, kulligeen walaal baan wada nahay, hal qoys baan wada nahay. Hadda haddaan abtirsada, xaggan qof usii dhaafaya, xaggan qof kale usii dhaafaya, mid kale xaggan usii dhaafaya. Wax aan kala nahay oo Ilaahay untay lama arko, laakiin balaayaa saas noo miraqshaalaysay. Caawa laba topic baan ka hadlayaa. Soomaaliyey, inta caqliga iyo maskaxda labaa la hadlayaa, inta jiran ee cudurada qaba ee bukaanka qabana anugu la hadli mayo. Waxaan la hadlayaa inta fiyow ee fiican baan caawa la hadlayaa. Caawa topic-gaygu wuxuu ku saabsan yahay wiilka Fahad Yaasiina iyo gobolka Gedo. Labadaabuu caawa topic-gaygu ku saabsan yahay. Soomaali Nebi Maxamedey, haddaanaan runta isku sheegin, runta haddaanaan isku sheegin oo goob intaan la fadhiisano runta aanaan walaalkeen aanaan u sheegin, kulligeen daalimiin cadaabta ku hoobanayaan wadana. Maalmaha waxaan maqlayay wiilka Fahad Yaasiin waa la haystaa. Ilaa maalintii Jabuuti uu kasoo dhoofayey Fahad Yaasiin waa la haystay. Macno lagu haystana qof naga iibiyo waa aan weyne. Soomaali haddii aan nahay, walaalkaa hadduu dembi galay, dembiguu galay diinta Islaamkaa qabta in lagu soo caddeeyo oo la keeno maalin Ilaahay keena. Wiilkaas annaga nala dhashay ee magaca Soomaaliyeed kaas nala wadaaga ee ehelka annagu aan nahay, everyday waa la haystaa. Ummad baa haysatoo ku dhegan. Haddii xagga aan u baaro, xagga aan wax u baaro, xagga aan wax u baarana, caqligii waa diiday. Horta baarlamaanka Galmudug intii soo baxda waa u hambalyaynaya. Cadar Cali, maxaa kuu soo hara? Jacfar, maxaa kuu soo hara? Kulane, Kulane, dhammaantiin soo wada dhawaada. Kulligiin ima kala sokaysiin, eheladayda baatiin. Calankana mas-uul baa idinka saaray. Adigu intaabaa idinkaga baxaya. Markaan taaniyadiinii xilka la idiin dhiiba, biyo baraf la caano barafoo la dhuuqaya ma ana, waa wax maalintii yoomalqiyaame la idin weydiinayo. Adigu intaabaan idinkaga baxay. Dhammaantiina soo dhawaaday intii la doortay. Waxaan maqalnaa wiilkii Fahad Yaasiin ahaa maalin walba waa lagu dhegan yahay. Raysal Shaah la roore maalintuu hadlo, gabar baa soo dhawaaqda, gabar baa isa soo kabaasha, qab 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 inta soo tira, gabadheedii la soo kacda. Gabar buu qaatay baan maqalnaa. Fahad Yaasiin gabar buu qaata looguma dheganay. Waxaa loogu dhegan yahay qaranka Soomaaliyeed maxaad u dhisteen? Masalada lagu haysta Fahad Yaasiin annagoo dhanna waa aan wada ognahay. Aniga Xamar ka imidna waan ogahay Fahad Yaasiin ciidanka siduu u qurux badnaysiiyey, qaranka siduu u taagay baa Fahad Yaasiin lagu haystaa. Adiga keligaa gabadha dhadhawaaqda keligeedna ma ahane, waa daafaha dunida dadka ku nool oo dhan, dowladaha nala jaarka ah, mid annaga nala dhashay iyo mid Afrikaan ah iyo Carab oo dhanba. Fahad Yaasiin waxay u haysataa sidee dalkaaga aad wax uga qabatay. Haddaba gabadhaan usoo noqonaya. Waxaan maqlaya maalmo dhaweyd ayadoo ooyeysa oo la tallooya Xawaadlo ha kaco. Wiilka yaray Xawaadle, ma waxaad rabtaa inuu adiga kuu dhinto asagoo qabiil u dagaalamaya? Bariis ma siisid oo baaste ma siisid. Hooyaa dhashay, maalin walba waa caraadisaa. Waxaad ku caraadisaa yaa tole, yaa tollaaya, yaa reeribila. 30 sano baan qabiil hadduu nahiyad iyo aayado Qur'aan ah oo la xarafsanaya uu yahana, 30 sanaan isku cunaynay oon beer ba'ay isaga dhignay, waxna waa aan ku keeni weyn. Xawaadle markuu arkuu xagga istaagay, waxaad usoo noqota Gaal Jecel. Gaal Jecel waa ummad ballaaran oo eheladayada ah. Caawa in la gardaraystana anigu ma qabo in wax loo dhibo intaa, in loo dhibo qof bilow aadan ah ee walaalkay oo Soomaaliyeedna in la intaas la gaarsiiya ma jecli. Qabiil Soomaaliyeed kastana waa eheladaydaan aaminsanaya anigu. Qoonku dambe ah u dhasho, anu qabiilka waa iga reebanya. Macallaa shaydaan ku yaa naag intaalkaa soo fadhiisatay ciddeeda xataa wuxu sheegataa ee qoyska quraca anigu ay kasoo jeeda wuxu sheegta xataa anaa laga arkaa. Gabar Soomaaliyeed oo inta meel soo fadhiisata ciddaydu waa qaldan tahay tiraada anaa laga arkaa. Daadwaygaasaa kan caawa aan u leeyahay qaladka ka joogna ka mid ah. Inay ayagu wax gardaraystaan ma rabo, in ayaga la gardaraystana ma rabo. Fahad Yaasiin maxaa loogu dhegaya? Ra-iisul wasaaraha maalintuu hadlo, gabadha dhashay maxaa ka dhawaajiya? Ikraan ma maqan tahay? Fahad Yaasiin ma guriga Ikraanu booyaaska ah u dhaqayo, tirtirayo? Soomaali Nabi Maxamed, ma guriga Ikraan buu shaqaalo ka ahaa oo annagoo dhan aan u wada?
Sheegno xaqa diinta Islaamku ay qabto. Fahad Yaasiin ma nin madaxoo madaxda sare ee Soomaaliyeed buu ku jiray, mase wuxuu ahaa wiil gabadhaada u shaqaynayay buu ahaa? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wiilka gabadhaadii wiilkii qaatay baa taqaanaa, meeshii la geeyey baa taqaanaa, baabuurkii qaaday kaamiraduhu ay sheegayeen wiil baa qaaday. Wiilkii qaaday qurac iyo qasac wuxuu doona ha u dhashee baad la xisaabtami kartaa. Fahad Yaasiin gardaradu markay u timaado, Soomaali weyn oo dhan baa gabadha xaqeeda inay doontaa, laakiin waxay iila muuqataa inaysan gabar kaa maqnayn. Laqdabo Shaah la Roore iyo adiga qaranka Soomaaliyeed aad u qabtid baan arkaya. Anu gabadhayda caawa hadday maqan tahay, meeshay ku maqan tahay, wiilkii qaaday qabiilkiisii, cidduu ka yahay, dadkii uu shaqaynayay intaba waa taqaana. Maxaad looga raadin waay? Maxaan oga raadin weyne? Maxaan Fahad Yaasiin ugu dhegnaa? Fahad Yaasiin maxaa loo koraa? Ila gabadhan gurigeeda wiil baa ka soo qaaday, Fahad Yaasiin kama soo qaadin, shaqaalada kama uusan ahayne. Maxaa loo weydiin waayey wiilkii qaaday? Soo qurac kale kama dhalino, quracyadayada ka mid ah oo annaga naga dhashay kama mid ahan. Gabadha dhashay, haddii gabadhaada dhiiggeeda aad raadinaysid, adoon qabiil islaameed ama qabaa'ilo islaameed aan isku kicinin, waa aad taqaanaaye gartu meeshay kaa jirta u aad. Haddaad Fahadoon tahayna, Fahad aniga halkaa caawa soo fadhiya walaashiisaan ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil kasta oo Soomaaliyeed ama garar kasta ee Soomaaliyeed ee laga gardaranya inaan u xiiliya diinta Islaamku xaqa i faraysaa. Walaalkay inaan la gardaraysan, sidaadan adiga lagu gardaraysan inaan iyadana loo gardaraysan. War Soomaali Nabi Maxameday, kaamirad baa wax duubtaa layidhi, kaamirad baa wax duubtay. Kaamiradii duubtay wiilkii qaaday abtiriskiisaa la yaqaanaa, qurucyada aan nahay qurucuu ka yahaa la yaqaanaa. Gabadhu hadday run sheegaysa, maa wiilkii iyo faamiligiis iyo eeladiis inta u tagta tiraahdo, "Gabadhaydii meel ku sheeg"? Waa kashaa la roore maalintuu khayr wuxuu asaga gaari waayey, wiil asaagiisa markuu gaaro waayada la soo ordayo la iswada maxiijinaye, maxaa loo gaari waayey? War ma annagaa waalan buu yidhi dadku, masacadab baa laga wada heysay. Tilmaantu oraahdu meeshay jirta lama aadee. Aabe xaggee kuu nugul? Gollankaa ii nugul ma ahan siyaasaduye. Gabadha ninka qaaday waa la yaqaanaaye, adeer hana loo keeno, ha la soo saara. Gabadhii sooma maqanaa? Gabadhii Soomaaliyeed sooma maqno qaranka u shaqaynaysay? Ninkii qaaday soo lama yaqaano? Kaamiradu sooma hayso? Adeer keena. Mitaa baan oranayaa gabadha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax badan baan labada indhood dadka ka wada datay. Adeer gar saafi ah oo diinta Islaamka taqaanaha la isugu yimaado. Gabadhu ma maqan tahay? Ma naga wada maqan tahay? Meeshaan u raadinayna waa naqaanaa, dhaka kale yaanaan aadina, aan aadna baabuurkii. Meeshay ku soo hoobata bahasaanu waata wasiirkii arrimaha gudaha ee wakhtigaas joogay tiyaatarkaa lagu kala wareegsado, Shaala Roore iyo nimanku ay ku kala wareegsadeen, oo midka ina adeerkaa iyo raggay ka mid yihiin ay ku kala wareegsadeen. Waa adoogtaa walaaley, waxba yuuse kaaga soo uri Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin kaasaa raba, anaa walaashiis ah caawa la dhalatay. Fahad dambi in laga galo intaa in laga galana anaan caawa ogolayn. Xaqu suu yahay aan u hadalno. Maalintuu Rooble soo dhaqaaqo, Rooble iyo gabadhaa waxaa layidhi isku meel bay shaah ka wada kari jireen Nairobi. Nairobi ay labadoodaba shaah ka wada kari jireen. Marka Rooble maalintuu dhawaaqo ayaduu soo qanjariftaa, wuxuu yidhahdaa, "Naaya, adiguna idaacadaha soo fadhiisto, awr awr wadiyo awr naag wada midna kaamaa kado." Hadda Fahadna anuu iwataaye, ka warrama. Ya Fahadna anuu suuxa saakayaa iwataaye, bal ka warrama, maase noo tiriya. Fahadna anuu iwataa oo igu wataa diinta Islaamka iyo cadaaladda inaan kusoo kala garbaxno. Laakiin in maalina Fahad Yaasiin inta dowlado shisheeye loo adeegsado, Jabuuti oo aniga maanta ehel aniga ii xigta, diyaaraddiisa baarki lagu geliyo, adeer waa la diida. Waxba diyaaradaha iyo wiilka aan ku or ordinine, xaq hadduu idinka maqan yahay, bannaanka inta isugu kaaya keentaan bannaanka usoo baxa. Ummaddiina shaa wada kari jirtay oo kiyoosyada Nairobi shaa ka wada kari jirtaan la hadlaya anugu. Bannaanka usoo baxa. Hadday gabar idinka maqan tahay, bannaanka imaad. Waddanku culumuu leeyahay oo indheergarad buu leeyahay oo dad xilkasi uu leeyahay oo dadku dad gabadhu dad intaasoo dad ah oo Soomaali weyn oo qaranka Soomaaliyeed bay ka dhalatay Ikraane. Ikraan waxba yaa nala ku caraadinine, culumo Ilaahay iyo caamo caqli baa la wada leeyahay. Wiilkii gabadhaada qaaday soo qabo. Fahad waxba kaagama urin, waxba kaagama urin Fahad. Adiga iyo shaha kiyooska ninka ku karin jiray ee shaah la rooro ah, shanta nin ee waxaan sheegayaa shaaha la roorta, shanta nin waa shaydaan cadaalo, waa midka.
Midka 30 malyan leh madaxaa i furan, shanta aalkooliig baad inaadeer adiguna toddoba ku tahay, lix ku tahay. Anaa caawa kuu sheegaya, ninka qayrkaa ah meeshuu gaaro, nimankiina shanta nin ah baa la hadlayaa. Anigu gabadha tagga iyo taraafka aadaysa la hadli bayo. Shantiina nin ee maalinba meel isku xamaanayaa la hadlayaa. Caqli iyo dadnimo iyo darajo haddaad leedihiin, Fahad intaas iyo baaceedu idin dheeryaa, intaa iyo baaceeda. Ruuxa geesinimada leh ee dadnimada lehna waa loo qiraa quality-ga uu leeyahay. Fahad ciidankuu dhisay, airportkaan aragtay buu qurux ka soo saaray. Ciidankaan arkay ee Soomaaliyeed ee saa u wada gaardinaya, saa u qaalmaroganaya buu ka soo saaray dadnimo. Fahad xildhibaan ma noqonaya. Intuu xildhibaan noqdo baa future-ka waxaad arki doontaan Fahad oo waddanka madaxweyne ka ah. Habartii dhuuso caawa tuuri lahayd iyo odagii dhuuso tuuri lahaaba. Haddaba la socotaan, Fahad intuu madaxweyne noqdo baa waxaad arki doontaan asagoo talada dalka ka wada taliyo. Kulligiin inta lasoo wada gurgurta laleeyahay Fahad. Fahad ciidan buu dhisay, dadnimuu meel ku istaagay uu leeyahay. Saakay gabadhaydu hadday maqan tahay, taan anigu dhalay hadday maqan tahay, Fahad boy ma ahayn. Guriga gabadhaadana kama shaqaynayn, gurigaagana kaama shaqaynayn. Madaxda sare ee levelka sare ee weliba hayga ah ee caalamka ka oysiiyey buu ku jiraaye. Adeer, wax caddayna la imow. Gabadhaada ninkii qaaday qoorta soo qabo. Cariyaysan ina adeerkaa ku forarsanin, car yaysan ina adeerkaa kii muxuu ahaa ii sheeg Sambaloolshe, cariyaysan bahashu ku forarsan iyo shaha la roore. Shanta nin ee shaha la roortay cariyaysan bahashu hoos oganine. Gabadhaada darawalkii dhegta soo qabo. Soo kaama maqna gabaru, gabaru soo kaama maqna. Bay kuuma ahayna, soo gabar kaama maqna. Gabadha kaa maqano la imow, darawalka keen. Maahane Fahad, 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 Fahad cadowgii cuni lahaa cagta meel ka hoosaysaan ir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa la dhashay Fahad, walaashiis anigaa ah. Caawa laga bilaabo caawana anaa ah. Oday ic markuu soo yidhaahdo, amar amar ic markay soo tirahdana, Fahad Yaasiin naagta duulisaa waa aniga. Gardaro xaqa looma sima. Walaalkay hadduu gardaran yahay, gardaradiisa inaan ku magaa fiican. Soomaaliya kulligay waxaan ku wada dhalanay. Bismillaahi raxmaan raxiim nalama dhihinin. Odaga iyo habartu markay yaa guriga iskula xaroonayeen, igadaa, igadaa, iyadoo le markaasaa igadaa, igadaa, anagoo dhan wadana. Runta iskuma sheegno, culimo iyo caamasaan u wadanaa. War wiilkaan islaameed oo dowladaha shisheeye cayrinayaan oo adduunka cayrinayaan, waa sidee qarankaagii u dhistay? Fahad maxaa caawa lagu haystaa? Yaa noo sheegi kara? Ilaa Fahad gabadhaan islaameed gurigeeda boy kama ahayne. Miyaanaan xaqa aqoonin? Ra'iisul wasaari waa ordaya, airportka kama dhoofi karo. Adeer, hortaa buu shaqaysta Fahad. Weligiis idaacad asagoo ka baqbaqla lama arko. Hoostuu kaa qanjaruftaa kiyaawaha uu dhuujiyo. Wallaahi baadan furfuri karin 30 sano oo hadda kadib haddaad joogtad danbaad kiyooskaagii shaaha aad ugu karin jirtay ugu noqonaysaa. Haddaadan ku noqon, haddaadan siyaasadda fashilna aadan ku noqonaa kuri heed aniga halkaa ka tarorogle isoo raadi. Waraan weligay sheegay iguma soo noqonay. Xari kastoo aad saa u xirtay saasuu usoo guntamaya, asagaa isa soo furaya iskiisa. Ree Aw Xasan meeshaan baaq baan uga diraya. Ree Aw Xasan meeshaan baaq baan uga dirayaa caawa. Xildhibaanka Fahad Yaasiin habar ka hadli karta ama gabar ka hadli karta lama arka. Waa banaanka asagoo wax doortay aan la arag. Waa ina adinku dooratiin ta banaanka u baxdaan. Libintu walaalkaa maalintuu hiilo u baahan yahay, ninkaan garabkiisa garab istaagin waa dulli dulli dhalay. Meel uu kaa jira aan la aqooninin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana Fahad Yaasiin caawa uusan dadna iga aqoonin. Qaranka Soomaaliyeed uu dhisay baan caawa ku taageeray kuna raacsanahay. Waa walaalkay, waa dhiiggayga, he's my blood weeye. Ninka cadowga inta xukumaha inta u qabtay, waryaada barnaamijka qaado, xaafadihii laga xukuma geeyo oo falowga saara, shayaadinya isku soo rugmatay. Ninka ninkiisa aan u hilin ee qarannimadu meeshay ka jirta aan u hilinna, waryaa kulligeen daanyeer baa wada nahay, wada dhagala. Fahad wax kale looma caysanayo. Sirdoonka Kenya buu ka wada cabaadsiiye oo markhaati Ilaahay laga wada yahay, adduunku ka wada cabaadsiiye. Libinta wiilka iyagaa loo quuri la'yahay Soomaaliyeed ee aan ku faanayno oo SYL wiilashoodii ah.
Adeer, bilageesi hadduu qof mudayaana, uqsuma billaahi alcadiim, ninkaan u gelin lahaa waa Fahad Yaasiin. Uqsuma billaahi alcadiim, ninkaan caawa biladgeesi aan u gelinayo ama aan u gelinayno ama Soomaali haddaana inaan u gelino ay taana waa Fahad Yaasiin. Suu cadow kastuu dhabarka ka jabiyey. Ruuxa libintiisa waa loo quurayaa, waan ku faanaynaa, sawiradiisaan meel kasta suranaynaa. Cadowgii ka nixilaa iyo ninkii ka ooyilaa, ninka Fahad Yaasiin saaka tuurta ku dhegaana waa ninka qaranka Soomaaliyeed cadow ku ah. Cali Guudlaawe, kursiga soo dadaji, banaanka keen, aan kala baxna, biyo iyo budaha loo kala baxay. Wallaahi baan wiilasheenna halgamaaga wada ah ee qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayaan, wallaahi baan la afduubayn, la cidna loogu joojinaynin. Diyaaradda ha laga celiyo, ha laga celiyo diyaaradda. Adeer, wiilal yaryaroo baacu intaa luqunta inta jeedo Soomaaliyeed uu soo saaray, hanti qaran weeye, hanti qaran Fahad Yaasiin. Uqsuma billaahi alcadiim, waa hanti qaran oo meel fadhida. Gabadha ayaadi maqaatay, gabadhaadi ma booyaasu u ahaa? Ma shaqaale guriga uga shaqeeyuu ahaa? Sidee wiilka intaas ee darajo leh uu ku noqon karaa? Suu gabadhaada ku qaadan karaa? Caqliguu ku dili karaa? Adeer, gabadha ninkii qabtay waa la yaqaanaa, hala keeno. Fahad anaa halkaa u taagan, habar anaa uga filan, gabarna anaa uga filan. Keena caddayn, caddayn keena. Wiilka shaatigiisa in maalin kasta la wasaqeeyo, no way. Haddaad shisheeye inta lacag ka soo wada qaadateen la idin soo wada gubeeyana, adeer, gabdha idinkama maqnee. Fahad indhihii arki waayaa, hoos meel kale ha ka duulaan. Anaa caawa idinleh, Fahad 40 10-ka sane ee soo socda ee Farmaajo uu dhammaynaya, ninka sadanada dalka lagu wareejinaya waa Fahad. Habartii buuqi lahayd iyo odagii buuqi lahaaba caawa meel iiga qora, caawa dheegka meel iiga qora. Ninka for futureka dalka loo sii dhiibayo looga tegaya waa Fahad Yaasiin. Habartii buuqi lahayd, odagii buuqi lahaa, kii caleela ku waalan lahaa, uqsima billaahi alcadiim, haddaad arki weysaanna weligiin iyo aliina hay salaaminina. Cadow ka oohiyaan aqaanaa, cadow ka oohiyaan u bixiyey, dowlada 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 ka cabaadiyaan u bixiyey. See wiilka yaga loogu dhegayaa? Wiilka yaga Fahad Yaasiin sidee loogu dhegaa? Ya, sidee loogu dhegaa Fahad Caddo? Sidee loogu dhegaa? Hadalkan caawa idileeyaana taariikhda ku qora, meel ku qora, xusuusta ku qora. Farmaajo 10-ka sane ee soo socota, yaa ninka dambe ee inta dhisay dowlad xoog leh ee cudud leh labadooda markay dhisaan, ninka dambe ku wareegayana waa Fahad Yaasiin. Kama shufnaa maraakiib buu yidhi, macaadallaahi ku dari mayo inta kale. Cimaamada Fahad Yaasiin waa lama taabtaan. Maxaa kuu saaray in abtigay shaal la roore? Maalin waxaa ku dhegan tahay madaxweynaha. Bal fiiriya, waa niman kula eg eg. Maalin waxaad ku dhegan tahay madaxweynaha, maalin waxaad ku dhegan tahay Fahad Yaasiin, maalin waxaad ku dhegan tahay Kulane, maalin waxaad ku dhegan tahay Yaasiin Farey, maalin waxaad ku dhegan tahay Odawaa. Waa shan nin, waa shanta nin ee qaranka Soomaaliyeed ay ku taagan yihiin. Shisheeyahaad la wada shaqaysaan, dhuuniqaabtaad wadatiin. Annaga iyo adinkana inta muwaadiniinta ah ee caqliga iyo maskaxda u nadiifka ah soo haraya oo wallaahi ya Fahad, gul iyo gobonnimo, gul iyo gobonnimo. Fahad Yaasiinow, wallaahi baan shimbir garabkaaga saaran haadka duuli karaa uusan jirin. Naag hadday noqotana anaa Fahad Yaasiin la dhashay, walaashiis waa aniga. Intaas intii Fahad iga dheh. Waxaan u soo noqonayaa odaga abwaankaahoo abtigay ah, Abwaan Bedel miyuu ah, baan u soo noqonayaa. Abti, abti, abtigay baa tahay horta. Laba goor baa abtigay baa tahay. Marna hooyaday baad tihiin, reer abtigu tihiin. Abwaan Bedelow, abti, marna hooyaday baad reer abtigu tihiin. Abtigay baa tahay. Wiil waa abtigii baa la yiri. Maalmo dhowaad waxaad u ooyeyseen mudday kuraastu ummaddu ay leedahay cid idinka xoogtay abti lama arko. Cid walba kursigeeda ayadaa iskale. Dulli iyo duuflaal ha loo keenay, cid walba kursigeeda ayadaa leh. Abti, kursiga laga qaaday odagii baarlamaanka fadhiyey baad ayaantaan u cabaadaysa.
Wiilkii Lafta Gareenabaad waxaad leed gurigaaga a ka lunto. Uma malaynayo caawa taariikhi hadday jirto, uma malaynayo abti, uma malaynayo anigoo gabar Direed ah quraca markii la sheego ya walow aan iska daay, laakiin dhalinyadu diinteeda waa ogoshaa, ya diinta waa ogoshaa. Ya abti, waxaan habaar ku kari weyne culimiya caama haddaan unahay midka mahad Afqalooc la yidhahdo, maarata guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maarag. Abti, gabiga iyaga haddaan isku tagna habaar waa ku kari weyn. Damay la socota culimo iyo caamasaan unahay. Saakay Lafta Gareenna habaar aad saaka soo tuurtid xaqu kuma soconayo. Wiilkaad abtiga u ahaydee rashada aad keenteen oo shaal la roore oo mudday uu keenay, reer abti baad u tihiine, af Muslim iyo af gaal maxaad af uga keeni weydeen? Shalay adinkaa keenteene maalin walba reer abtigay lagu haysto. Abwaan Bedel u geeya caawa layfkaygaan, abwaan Bedel, abwaan Bedel u geeya, abtigay u geeya, u geeya, tollaaya u geeya, u geeya caawa. Abti, wiilkaan islaameedoo Lafta Gareene maxaad ku inkaartay? Shalay ra-iisul wasaarihii adikaa keenay. Reer ayayday shiiqaal oo dhan waxaa lagu yiri maanta Farmaajow annagaa kaa codsanay, waa la idii keena. Muxuu qabtay? Qaranka ka daba wareeg. Fahad Yaasiin eraboorka loo galo, Caliyare eraboorka loo galo, odagaa kale eraboorka loo galo, Imaaraadkaa laga sii ordo. Sooma keena abti? Maxaad ula hadli weyseen? Waa wiilkiinii. Maxaad ula hadli weyseen abti? Waa wiilkiinii. Marwa Daahirta booye makoobiye ku dhegeen ilaa halkaana fadhiyaaye. Hadda ma ila socotaa? Abti, maxaad ula hadli weyseen? Wiil waa reer abtigiis. Maantay reer abtigay inta adduunka waxaan uga jeclaa reer abtigay baan uga jeclaa wallahi. Haddii maantay wax aan ka diiday reer aabbahay, reer abtigay halkaas uu soo istaagan, wiilka ugu yar ee reer abtigay hadduu yiraa dhaaf, waa dhaafaya. Adiga caawa waxaan ku dheganay haddaa inta ii timaada ay tiraada abtigaa baan ahay, waa kula dhashee, dhaaf, waan dhaafaya. Abti, maxaa dhacay? Wiilkiina maxaa tale uga keeni weyseen? Jir iyo jaha diiday ummadda maxaa lagu inkaaraa marka abti? Qaranku maha isla ba'aa? Wiil waxaa la keenay reer abtigaya washiqaale, congratulation baa lay soo dhawow. Odaga mudday ma tegi, mudday kursiga ma dhaxal u helo. Maad Cawad waa soo baxaa tiri. Maad Cawad muxuu ka soo baxay? Yaa ogolaa Maad Cawad inuu soo baxo? 9 saac oo habeenimo dadu diyaarad ku keensado soo doorteene. Abti, ma anagaa soo dooranay Mahad Cawad? Ma anagaa soo dooranay? 22 sano uu fadhiyaa, intuu Farmaajo sii joogayana waa nala joogayaa. Abti, haddaan meel kasta dhoowano, inkaar kasta samaynana waa rujo weynaba. Mahad Cawadaan anagu soo daysan miyaa soo daysanay kula tahay? Mahad mahadoo guryaha ayagii annaga oonka iyo gaajada u dilay, abti, ma kula tahay inaad soo dayn lahayn caqligaaga iyo maskaxdaada? Abti, culumaan wadana, culumadnimadiina waxba lagu qaadi waaye. Abti, inta meel fadhiisatid wiilkaas islaameed waa aad ku gaftay, istaakfirullaa dheh. Guryo laga lumaya ma jirto, qof walba karaamaduu eebba siiyuu wan yahay. Abti, hadda ma ila socotaa? Tartiib cagaha dhulka aan wada dhigno. Baarlamaanka in uu dadba noqdo, in uu kala luuqluuq u galo, intaba waxaa koosgareeyey maamul xaafadeed alla nagu albaabay. Maxaan uga hadli weyne? Culumiya caamo waa leenahay, abwaanaan leenahay. Abti, adigoo kale abwaan noo ahaaye, inta mudaaraadno maxaan u dhihi weyne doorasho dadban waa diidnay oo mid saxa wada aadi weyne ama shaydaan ama walowkaan mid aan kaysanay? Abti, cagaha dhulka hala dhigo. Lafta Gareen waxba kaama uusan cunin, waxna kaama uusan cabinin. Wiilkaas islaameed waad ku xadgudubtay. Abti, u noqo Allahagii ku untay. Intaana abtigay u dhaafi mayo. Maxaa soo haray? Gobolkii Gado baa soo haray. Ninkii Madoobe la oran jiray, shaydaan Madoobe, Geedanaar, Geedanaar, Geedanaar. Soo maa Soomaaliyay labo aan isweydiino. Markaan meel fadhiyo waxaan isweydiiyaa, Jubbaland oo dhan aan Kenya siino mar baan is idhahdaan ku fekeraa, because annaga ma lihin. Madoobe ummad islaameed hadday Biyamaal tahay, hadday Warday tahay, Diroo dhan, Daaroodkii deganaa, Hawiyihii deganaa, Maxay ay toonay Raxaweynkii deganayd, beesha Baajuuro wax ka deganayd, intaba kuraasteeda intuu qaatuu saaka wuxuu la aada Nairobi. Waata siminaarka Nairobi lagu wada siinayo oo annagoo dhan aan u wada jeedno. Waxaa la wada siiyey sujuug Kenyaati ah baa la wada siiyey 16 kursi oo gobolka Gedo oo anigu aan dhibkiisa soo arkay baa saaka loo dirbaantumaya. Geed kuma yeero, waa markabka ta intaad aragto tan ah meesha ugu badan ee ayda laga rarana waa ayda ii sheeg gobolka Gedo iyo nawaaxigeeda baa laga rara. Soomaali Nebi Maxamed subaxa saakaya baa waxaa leeyahay 16-kii kursi. Waxaas keenana waa shanta alkooliig ee madaxtooyada fadhida. Shaalo ilmo shaalla roore baa keentay. Dowlado shisheeyaa annaga dhanna xukuma, annagana nama xukumaane. Waxaa xukumaan kuwa shagligana Soomaali ka ah, insaydkana ajaanib ka ah. Ilaahay cadaabta idinku hoobi, Ilaahay cadaabta idinku hoobi. Haddii inaba Ilaahay xaggiisa ay wax noo jiraan, saakaan Madoobe waxaan ka baryayaa inuu Kenya inta u ordo oo xildhibaanadii uu wada Kenya uu isugu geeyo. Marwaddaa hertaas qofaa ila haystaan u malaynayaa oo soo qoraya, waan ka daba tegi doonaa asagana qofkuu yahay. Mayla socotaa baa waxaan sugaynaa Soomaali Nabi Maxameday, waxaan sugaynaa saaka xildhibaankii lagu doortay, ii sheeg, Nairobi, Kismaayo lagu doortay baa sibinaar waxaa lagu siinayaa Kenya. Markaasa habeen walba Imaaraad, sirdoonka Imaaraadka iyo sirdoonka Kenya ay wada ogyihiin. Fahad Yaasiin waxaa lala dagaalamaya intaas oo siyaasad dalka ah uu faraha ku wadaya iyo meeshay wada fadhiyaan. Lama ogolo Fahad, annagoo dhanna waa wada ogna. Madooba saaka muxuu keena marka Gedo hal kursi? Madoobow, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad ku adkaysatid inaad gobolka Gedo aad tirahdid hal xildhibaan hadduu ka maqan yahay. Ku yiri Madoobow, hal xildhibaan hadduu ka maqan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bartaa la wada fadhinaya inaan laga dhaqaaqaynin, bartaa la wada fadhiyaya. 16-ka kursi ee dadkan anigu inta soo arkay baaba'a iyo rafaadka iyo halaagga iyo hoogga ku jiray oo dhulkoodii saxaraha lama degaanka noqdana, wallaahi baan kursi wan kursi aan lagaa siinayn. Haddii dad daba dhilif ah ama aniga ha ila dhasheen ama kuwa degan waa ka dhasheen ay kula joogaan adigana, wallaahi baan hal xabba kaaga soo aadaynin, hal xabbo. Guddiga xumoo doorashooyinka ahoo ninka xukumahay dhuunkaalihii Puntland oo dhan soo iibsaday baa wuxuu ka yahay madax ka ah doofaar madax dheer, sid iyo fiid aanfa alla idinku rid. Maalin walba warqaday soo turaan, adikaa wax ka wataan shanta nin ee alkooliig iyo labada maamul goboleed jooga iyo kuwa ii sheeg ah, maxay doonay ah, sid iyo fiidda la sheegayo. Intii naas weeye inta doorashada diidan ee saa u walaaqaya. Madoobe meeshay kula tagtaan sugayaa. 6 sano soo maanta Farmaajo ma marayo. Hadduuse 10 kalena uusan ku darsanaa kure anigaa laysoo raadiyo. Habar meelaha ka tararoglaysa iyo nin meelaha ka dhadhawaaqa iyo waxaasoo dhan waa 10 sano, 10 sano ina Farmaajo u xisaabiya oo kale. Fahad Yaasiinna inta kalea loo xisaabinayaa. Hor haddabay la socotaa. Inta kalena ninka talada dalka loo dhiibi doono futureka ugu dambeeyana waa Fahad Yaasiin. Hadda soo wax kama wado suu saa loo dhabanaaninaya, loo dhabanaaninaya, loo dhabanaaninaya. Hadduusan nin kasta intuu baarlamaanka ku ordo uusan dhin xildhibaanaan ahay, ninkii loo haweynaa ee madaxweynenimada rabay. Saaka soo ma aragtaan inay wada salaq salaq leeyihiin, inay madaxaadna furan, annaga maantoo kalena madaxaadna furan, inay wada cayaarahay? Soomali dad arag ya haddaadan arag nimanka mucaaradka ah ee xaggeen ka baxaale. Allah ilaah iyo ayaadkeeda qabrigayga gaas inta ku shubtaan guba guba. Madoobe, hawsha noo wad. Hal xildhibaan baan ku iri, hal xildhibaan hadday doorashada ay ka dhimantaan ku iri, ama Kenya la shir ama Imaaraad la shir ama qoladaa doontad la shire, Adeer, saaka indhahaan isku wada haynaa. Haddii hal qof uu ka dhimayaan ku iri, hadday doorasho dhacdaan ku iri, xaaraana aniga la igu dhalay Madoobe. Soo 100 geed ma intaas oo tan soomaa markabka bannaanka la fadhiya, waxa gada iyo laga raray dhawaacigeeda soomaa, oo aad rabteen kaambeynada inta ku gashaan ummadda. Waryaada, qaada geeya caawa. Maxay tahay waxa yaroo firsanaya? Waryaada, falow ku dhifta baalka dajaasiya aruurtay, falow ku dhifta khudbadda xadiiska. Waryaada, soo falow garayo baalka, love-ka iyo like-ta iyo waxa dhan aan arko. Waa maxay xaaraaya iisoo fafadhidaa? Geeya xaafadii laga xukumay. Ya maxaa soo haray? Imaaraad ilma dhahayaan, ilmo yaryaro waxaa la ii sheegay awaarad u ahoo mawaladiin ah ya oo gabdho Soomaaliyeed intay dhaleen maalin walbale ayaya maxay naga rabtaa iyo habar yaro maxay naga rabtaa? Habar yar, adinku finijeerkaa idii buuxa, waxa la soo dhacay baa waddankiina la keenaa. Ilmaha yaryarkaa Imaaraadkaa loo turjumo gabdhaha Soomaaliyeed dhaleenow. Habar yar, ayeeyooyo, adinka iyo aabbayaashiin iyo meeshaa kasoo uskunteen waxaan u haystaa yaa finijeer baa idiin buuxa, xoolihii baddayada iyo ciidayada laga keenaana la idiin keenaa. Anuu nacayb kale idinma qabin, laakiin maantay adduun inta saaran waxaan ugu necbahay Imaaraad. Subaxii laba diyaaradood ay soo gasho Imaaraad uu leeyay, waa subaxii Xamar oo dhan ay gariirto, gowgow qaraxa gowgow. Ilaahay waxaan ka baryay ilmo Nahyaan, Ilaahay waxaan ka baryay ilmo Nahyaan xoolo ay saas aysan ayagu lahayn, ummad Soomaaliyeed ay leeyihiin oo dhex gala. Ilaahay waxaa ka baryay sulsul inuu Ilaahay idinku rido. Waryaada, aamiin soo dhaha, soo dhaha aamiin. Ilmo Nahyaan, Allah Raxmaanka ah waxaan weydiista, Allah Raxmaanka ah inuu sulsul Ilaahay ku kiciyo inaan madaxii waryaa jacburkii Carabigaabaan u qarday, ya jacburkii Carabigaabaan u qardaynayaa. Raaska soo madaxa xoolaha lama dhihi jirin. Raaska iyo kirishow mirishka iyo lugihii brokin weeye, brokinkaasaan u dhiibayaay. Ilaahay waxaan ka barya kuwa idiin soo celiya oo idiin keena gaajo, markaasaa darbiyada u xabkaysataan baan alla weydiista. Doofaar doofaari dhashay Imaaraad, ilma Nahyaan, Ilaahay cadaabta idinku fogee. Shiiqa ma iidin, shayuuq ma iidin, shayaadiin baatiin ilma Nahyaan. Waryaada, aamiin soo qora, u soo qora aamiin. Ilma Nahyaan, Ilaahay waxaa ka baryay ilmahooda muufo iyo maraq kalluunkayagii bay jallaabteen, oo dhuxushii dalkayaga bay jallaabteen, oo daamankeennii bay jallaabteen. Ilaahay waxaan ka baryay intaa in leeg ciddid uska geeba Allah ka dhigay. Haddii dowladda Imaaraad ay tagtay iyo dowlad kastoy tagtaba, in cayn fadhiirta Ilaahay ka dhigo. Habeen kasta markaa soo galo halkaabaan harba habaarka idiin soo horgufaya. Ilma Imaaraad maxaa iga galay? Anuu qarannimadayda igu weyn. Ilma Nahyaan, nebiyadu idin cunay. Nebiyadu idin cune. 24-ka sac waxa Kenya ku shiraya waa ayaga, oo 24-ka sac waxa ku shiraya maxay ay toonay meel kasta oo Soomaali u shiraya waa ayaga. Abbayo, maxaan ka qabnaa? Maxaan ka qabnaa Imaaraad? Bal maxaan ka qabnaa? Diin Islaam nooga baqi waaye, oo Ilaah nooga baqi waaye, oo islaamnimo nooga baqi waaye, oo Soomaalinimo nooga baqi waaye, oo Afrikaannimo nooga baqi waaye. Oo Afrikaanka intaa la eg waana wada eegayaan. Talow maxaa nagu salliday? Manaagahoodii baa noqon, ma raggayagay u socda? Waxaani wax ka badane yaa war Imaaraad annaga maxaa nagu diray? Habraa daba bacaf bacaflaaba iigu dira, walaalahe weeye, walaalahe weeye. Markay yidhaahdaan ma Imaaraad aniga walaalila ah, wadnuu cata ka go. Ilma Nahyaane, sakaraadku ha idin dhibo. Boqortooyo saad u tadihiin, Ilaahay waxaan ka baryay qasriyada aad ku jirtaan abeeso idinkaga soo baxdo idin cunta. Nacala talla calayga ilma Nahyaan, iimaankiina wasa. Ilma Nahyaan baa naftii noo keena. Waryaada, qaada falow dhaa baalka xaaraya soo fafadhidaa. Ilma Nahyaanow, ilma Nahyaanow, ila duruucdiinni ma lihina, maxay nooga kiin uray? Maxaa dalkayaga ugu qamaaraysaa? Kursigii Baylaha la keenay, Bayla kursigiisii ha lagu noqdo.
Ciddii Samaroonayda waxaan arkaya lahaa ra'iisul wasaarihi waxbaan u qornay, waxba qoritaan shaqa kuma leh. War mayla socotaan? Aawo Samaroon Siciid? Waxba shaqa uu kuma leh. Ninka la yidhaahdo Inashaa la roore iyo afarta tuugoo daba joogta. Waxaad suubisaan idaacadaha inta u yeertaan, waxaad tirahdaan seed iyo feed waxay wadda waa been, nacalad waa ku dhacdee. Aawo Samaroon Siciid? Kursiga Bayla waa inaad keentaan adinkuna. Reer Xamarka aawo ooyaya caawa? Maxaa idi iri? Ka jooga ma idi iri? Rooblabaa hare kuraasta iyadu ku tunto, ummadoo dhan ku tuntee. Ka jooga ma idi iri? Ka jooga hadda, ka jooga. Samaroon idaacadaha istaagaan, cod dheer iyo cod gaaban ha ku sheegaan, UN-ka waraaqaa u qoraan. War islaantiina ugu sokaysa, ugu sokaysa waa well educator, diin Islaam iyo maada adduun intaba cid idinku haysato. Soomaali Nabi Maxamed lama arko. Wallahi baan cimaamadiina cudaysan karina. Saas inta ugu taagtaagsataana ku iri UN-ka u sheega. Waxaa tiraa doorasho meelay ku dhacda anaan ogeynaa dhacday, meel allaaliya meelay ku dhacda doorasho anaan ogeynaa dhacda. Hablaha la soo celiyo, baldhaf baldhaflo, waa caynkaa, waa caynkaa, waa caynkaa ku jira. Soo celiyo waryaada, cayn iyo qoyn meeshaa la soo celiyo. Odayaasha saane laba ninoo waxaan ugu nacay, laba barfasoor sheegta, waa laba nin, midka ina Samatara iyo oday kaloo Xamar ka dhawaaqa maaragtay. Jaamacad baan dhigaa, hayka soo tagaga Farmaajo hayka laa ilaaha illa intaaba layma tuso. Nimankii aqoonta iyo cilmiga lahaa, cilmiga iyo aqoonta nimankii siday baa mid wuxuu leeyahay markuu soo hadlo, waryaane orda Farmaajo anigu waa nacabahay, nacabaha. Waa wiil yar uu dhali karo ceebtiisii. Anigu waryaane Farmaajo ma arki karo, inta kaafixma dulfa soo saarto. Waryaane anigu ma arki karo Farmaajo, ma arki karo. Maxaa arki kartaa markaad tiraahdo war anigu ma arki karo, ma arki karo? Oday kale waa soo orday, wuxuu leeyahay arey anigu ma rabo, ma rabno, anagu ma rabno, anagu ma rabno. Wuxuu cuni jiri waay. Caloosha dhiga barofesor halkaa hayga joogo. Fariistooda yacase wada koofida xun, labada qurunka badan leh, xaaraaya farfariista. Ina Samatar waa in la soo celiyaa, Samara waa inay soo celiyaan. UN-ka waraaqihii u xariiqa ay u xariiqi jirteen. Waryaada, waa in Baylo kursigiisi lagu soo celiya, waa in gabdhaha ooyaya kuraastoodii la siiya, waa in wiilasha banaanka inta taagan ooyaya ee dowladda u shaqeeya, ee dadka u shaqeeya, ee dadkooda waxtara, waa in la soo siiyaa kuraasta. Samaraano jireeca iga daaya, noo jireec, jireec ma jirto. Ra'iisul wasaariya wax u sheegay, waxla looma sheegay. Ina shaa la roore laba dhagood uu wax ku maqla male, waa tug. Aawe cidii reer abtigayaa dhow igu soo kacay. War anigu abtigay waa jecla, ninkaas siyaasadaan isku haysanaa. Reer abtiyow, haddaad tiin isoo cay waxba igama gelin. Aniga ninkaas Cabdulya Cawarana waa u simana, asna reer, asna waa la dhala, anna waa lay dhalay. Odag oday iyo gabar iyo wiil ana kala dhalay. Marka anu abtiyaasha halkaas ii saaray, Ilaahay igu og. Bal Cabdaliya Cawarana iska daay, magaca guud gidir halkaa ii saaray, calaa cayni waa calaa raasaga reer abtiyaashay. Laakiin wux markay siyaasad tahay, kuwa reer aabbayba waa tuujiyaa. Reer abtigayo, reer aabbayba waa tuujiyaay, reer abtiga waa kala. Intaasna waa kabtankii reer abtigay. Dhammaantiin oo isku duuban baa idin, dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban. Calanku ha noolaa, qarannimadu ha waarto. Dabadhilifku, dabadhilifku bannaan cidlaa waa inuu ku soo dhacaa. Madoobe, hati buraarakum Gedanaar, hati buraarakum gobolka Gada. Saasaa indhaha loogu wada hayaa. Waa taa wiil iyo walaal waaya. Ha Gada mujadaa saas magaalada la yiraahdo Boolgaras. Ilaahay wuxuu iiga sarreeya, dad baa iyagoo usoo socda baa ayada intay ku dhinteen abaar iyo gaajo baa xoolihii iyo dadkii lafahoodii bannaanka usoo bixin. Waa tii iimaanka layga qaada suu yiri saaka kuraasta anaa maamulaya. Ninkii ka ahaa xildhibaanka ka ahana wallaahi buse wandhay istaagin ma duuflaalkaas hantidiisa ku ilaashanaya. Aniga saaka la igu soo celiyaa adeernow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maya. Kuwa wada ee ciddayda ah eele waa inuu asaga soo noqdaana. Anaa soo arkay wiilal yaryaro, waxaan soo arkay, Ilaah waa ka iiga sarreeya, surwaalkii waxay ku xirtaan inta waayeen. Hadda waa surwaalkii maro saas inta ugula xiray yaa tuutihii ay qabeen uu saa uga dhacaya. Asasaak waxaa la igu yidhi waxaa soo noqonaya, waxaa soo noqonaya, ii sheeg ee ninka la yidhahdo waxaa soo noqonaya, waxaa soo noqonaya ee Cabdullaahi Carab. Carab alla kuma tuso, Carab maba maqli karaba, waa tuug daniista isbaaraysta ah. Mid kaloo tuuga baa igu habsaday. Abtigay badal aawe? Haddaan inkaar leenahay, kuwaasaan inkaar wax ku kari lahayn. Inkaar waa laysku soo qaban waaye. Cudud iyo siyaasad bay saaka taagantay. Car.
Cabdullaahi Carab hala siiya. Cidaydii madaxyada xucumayday mid mid haddaan idiin soo karbaashin baa kuri biyaha aabbay baan barax kacay. Cidayda xucunkayd baan la hadlaya. Carab Cabdullaahi Carab la soo daayay, dulliga tuugga ah maryaa madoobeeyey. Dhammaantiin salaamullaahi calaykum.